Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duurroona waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka qoranaysa gudaha deegaanadaasi. Waxaan kula wadaagayaa tirada ciidan ee dowladda federaalku ay halkaasi ka howlgelinaysa iyo dhaqdhaqaaqyo milatari oo aagaasi ka bilowday. Waxaan kula wadaagayaa Turkiga oo isaguna dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay aagga degmada Laasqoray iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada Turkiga oo aaggaasi lagu arkay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi la xiriira. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari oo dagaal qarka u saaran ka gadaal markii garabyada saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamo ku daabulayeen deegaanada Oog iyo sidoo kale deegaan kale oo isaguna hoos taga Oog oo markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay tan iyo markii aqoonsiga ay heshay Somaliland oo kordhisay awoodeeda military, islamarkaana ciidamo ku daabulaysa xadka ay la wadaagto Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagayaa dagaalkama dambeysa oo garabyadu ay diyaarinayaan iyo macluumaad la helayo. Beesha Ciisena waxa ay shuruudada ku xirtay guud ahaanba arrimo la xiriira in heshiis lakala dhex dhiga beesha Samaroon ka gadaal dagaaladii maalmihii ugu dambeeya halkaasi ka jiray. Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya deegaanada Puntland ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay guutooyin ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya ay ka howlgelinaysa deegaano ka tirsan maamulkaasi. Deegaanadan ayaa la tilmaamayaa in si gooni ah ay dowladdu dhaqdhaqaaqyo uga wada, waxaana ka mid ah daafta gobolka Bari iyo sidoo kale daafta kale ee gobolka Highland. Sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in qaybo ka mid ah gobolka Nugaal laga hirgelinayo iyaguna fariisimo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku yeelanayaan. Tani waxa ay dowladdu uga gol leedahay xakameynta dhaqdhaqaaqyada ujeedooyinka gaarka laga leeyahay ee deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo batay oo ay dabada ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshahan waxaa lagala tashtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantood oo isku duuban in ay aqbaleen qorshahan. Dowladdu waxaa la tilmaamayaa in hadda qorshahan ay dhaqangelinayso, islamarkaana qaybo ka mida deegaanada hadda aynu xusnay ciidamo durbada ay ka qoranayso. Milatarigan ayaa la tilmaamayaa in tababar lagu siinayo aaggaasi, islamarkaana laga howlgelinayo. Tani waxaa lagu hor istaagayaa damaca Imaaraadka Carabta ee howlgelinta dekada magaalada Laasqoray iyo deegaano kale oo markaasi Imaaraadku la doonayo in laga raad qaado, islamarkaana waxa ay xukuumadda talada joogta doonaysaa in dagaal qorshaysan oo markaasi siyaasadaysan ay la gasho dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo si cad aanan u qayaxaynin ujeedkeeda ku aadan in Imaaraadka laga racdeeyo gudaha Soomaaliya. Wararkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in tallaabooyin kale oo dhaqdhaqaaq oo ciidan ay iyaguna ka jiraan aagga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dekada magaalada Laasqoray Turkiga uu doonayo in markaasi uu howlgeliyo, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in maraakiib Turki ay halkaasi lagu arkay, kuwaasi oo diyaarada markaasi waday. Waa diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaasi ay ku hubaysan tahay oo shiyada sare ka ilaaliya biyaha Soomaaliya. Heshiiskii dhex maray 2024-kii dabadeed, waxaa la tilmaamayaa hadda ciidamada badda dowladda waddankaasi Turkiga oo sita nooca doomanka iyo sidoo kale maraakiibta dheereeya ee quusa ayaa la tilmaamayaa in lagu arkay aagga degmada Laasqoray dekada ay ku taalo. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladaasi ay abuurtay xasaasiyad xoogan oo markaasi Imaaraadka iyo Turkiga ka dhex beeranto, oo iyagu horeba isku haystay qayb ahaan galbeedka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo markaasi Turkigu uu doonayay in uu saldhigto. Qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ayay ku ogtahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhowr jeer oo hore ayay wada fariisteen garabyadu, waxaana qalinka lagu duugay heshiisyo dhowra. Turkiga ayaana lagu wareejiyey dekada magaalada Laasqoray. Magaalada Laasqoray waxaa ku sugan ciidamo Puntland ka amar qaato oo PMPF ta loo yaqaana, kuwaasi oo saldhigooda ballaaran halkaasi ay ku leeyihiin, waana mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn marka laga tago Kan ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wadaan qudhooda. Ciidamada Imaaraadka Carabta ayay mushaaraad ka qaataan, waxaana mangala guud ahaanba in damaca Imaaraadku ay meel mariyaan. Xukuumaddu ma doonayso qorshaha. Ciidamada kale ee la qorayo waxa ay qayb ka noqonayaan iyagu tallaabooyinka dhaqdhaqaaq ee deegaanka laga aloosayo. Dowladdu waxa ay doonaysaa in ciidamo dheeraada ay halkaasi ka qorato. Ma doonaysa ciidamo dibadda laga keenay amase deegaanada Puntland ka baxsan laga keenay. Waxay doonaysaa inay ka howlgeliso deegaanadaasi, kuwaas oo iyagu markaasi diidi kara damaca Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee Imaaraadka inay wada joogaan, iyo sidoo kale in dekadaha guud ee deegaanada Puntland lagu wareejiyo guud ahaanba dowladda wadankaasi Imaaraadka Carabta oo hadda gacanta ku hayso dekadaha waaweyn oo ay uga madax fiiqan tahay tan Boosaaso oo shirkadeeda DP World ay gacanta ku hayso. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Imaaraadka ka ceyrisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Marka laga tago Puntland, inta kale waa ay ka ceyrisay. Shirkadii DP World oo markaasi gacanta ku haysay dekada Muqdishona waa laga wareejiyey. Waxay markaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabtu iskuma wanaagsanayn ka gadaal markii la ogaaday in arrimaha gardaameyn ah ay ka wadaan gudaha dalka. Hadda wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan tallaabooyin iyo damacyo qarsoon oo Puntland ay la damacsan tahay inay ka abaabusho deegaanka, waxaana la tilmaamayaa in tani ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay geeska geliso, islamarkaana ay ka hor istaagto. Wararkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in istaraatiijiyadda dhuleed ee ay ku taallo dekada magaalada Laasqoray aysan u qalmin in Imaaraadku uu ka howlgalo, maadaama uu ragaadinayo, islamarkaana wax badan oo aan horumar ahayn uusan kusoo kordhinayn. Waxaana la tilmaamayaa in ay ballaarinayaan Turkigu, islamarkaana sidoo kale dhisma casriga ay ku sameynayaan. Tan ay isku haystaan marka garabyadu waxa ay tahay, yaa la hoosgeynayaa dekedan? Ilahan waxa ay tilmaamayaan in dekedan la hoosgeynayo maamulka Waqooyi Bari oo isagu codsaday, isla markaana qayb ahaan ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag oo qayb ahaan markaasi ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo ay markaasi beesha Warsangeli ay degto. Ayaa la tilmaamayaa in ujeedku uu yahay in guud ahaanba maamulkaasi la hoosgeeyo, si markaasi ay u helaan deked macmal ah uu wax kala soo dego guud ahaanba maamulkaasi oo ilaa iyo hadda aan deked haysan. Damacan in garabyadu ay ka wada siman yihiin, ama dowladda federaalka hadday noqon lahayd, haddii Turkigu uu noqon lahaa iyo haddii maamulkaasi ay noqon lahayd, waxaa caddeen u ah in guud ahaanba dhowaan maamulkaasi uu si rasmi ah u xarag jaray mashruucyo ballaaran oo lagu horumarinayo dekadaha iyo sidoo kale wasaaradiisa kalluumaysiga. Marka tani waxay muujinaysaa in garabyadu ay si saxa uga wada shaqaynayaan in dekadaasi la howlgeliyo, isla markaana ay si saxa u shaqayso. Cabdirashiid Abwaanka ayaa loo diray beeshiisa in warcad uu ka keeno, islamarkaana waxaa lagu yidhi: "Adiga ayaa matalaya beeshan, waa in aad ka keentaa war rasmi ah oo ku qotoma guud ahaanba in maamulkan uu geeyo dekada magaalada Laasqoray." Si walba ayaana loo maraya tallaabadaasi, garabyaduna waa iska kaashanayaan. Dowladduna awood military ayay isticmaalaysaa, sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamada xagga laga qorayana waxa ay qayb ka noqonayaan xaddiga dhaqdhaqaaqa ee dowladdu ay ka beerayso deegaanada Puntland, taasi oo aanan doonayn ilaa iyo hadda dowladdu in ay cidi kala xaajooto oo ay kala fariisato arrimaha la xiriira deegaanada Puntland. Waxay macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari xaalad cakiran laga dhex dareemayo ka gadaal Somaliland markii ay aqoonsi ka heshay maamulka Israel. Wararku waxa ay tilmaamayaan in cutubyo ka tirsan ciidamadeeda lagu arkayay deegaano Oog ay ka mid tahay, oo markaasi ah fariisinka ugu muhiimsan ee markaasi garabyadu halkaasi ay ku leeyihiin iyo deegaanada ay isku hor fadhiyaan. Maamulka Waqooyi Bari warar la helayo waxa ay tilmaamayaan in dabaabaad dagaal, hub iyo saanad ciidan oo laga diray magaalada Laascaanood ay ku qulqulayeen degmada Ari Cadeeye. Waxaana la tilmaamaya in ay doonayaan inay tagaan furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan garabyada. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland oo hadda jira dhanka iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal oo ay diriir ka jirta, ayaa wararku waxaa la tilmaamaya in dhowaan safarkiisa uu soo gaabinayo, isla markaana uu dhankan soo aadayo, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Somaliland waxay qorsheynaysaa in guud ahaanba Ay gaarto halkii ay xad ku sheegtay Puntland iyo iyada ayaana sidoo kale deegaanka isku qabsan doono haddii tani ay dhab noqoto. Waxaa la tilmaamayaa Somaliland waxa ay doonaysaa inay ciidamo geyso gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Sool oo maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo. Sidoo kale qeyb ka mid a gobolka Sanaagna waxaa sidoo kale ka arrimiya dowladda amase Puntland. Waxaana la tilmaamaya maamulka Puntland in dhankan kalena Somaliland ay joogto. Garabyadu waxa ay markaasi isha ku hayaan gobolkaasi Sanaag oo ay hadda dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan, dowladda federaalkuna ay iyadu markaasi faragelinayso. Wararkan waxay tilmaamayaan in xiisad culus ay hadda ka dhex jirto garabyadu. Marba markii kasii dambeyso xaaladdu waxay noqonaysaa kariwa. Ciidamo dheeraada ayaa garabyadu halkaasi ay ku daabulayaan, waxaana la tilmaamayaa dagaalka inuu noqon karo mid xargaha goostay oo markaasi u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana galbeedka Somaliland, wararka ka imanaya galbeedka Somaliland waxa ay ku waramayaan in beesha Ciise ay shuruudo adag ku xirta guud ahaanba la fariisashada amase in laga wada xaajoodo waxa ka dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ee markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay qaybo ka mida gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay shuruud uga dhigtay guud ahaanba in la wada fariisto in ugu horeyntii guud ahaanba aanan gorgortan laga gelin soo bandhigista xeerka Ciise, islamarkaana ay go-aan ka gaari karta beesha keliya, xukuumaddaanan ka hadli karin, sidoo kale beesha Samaroon ayaanan ka hadli karin. Waa shuruud ka mid ah shuruudaha markaas shuruudaha ay garabyadu soo bandhigeen amase beesha Ciise ay ku andacoonayso. Sidoo kale waxyaabaa lasoo bandhigay waxaa ka mid a in la asteeyo 30 goobood oo ka mid ah goobaha codbixinta, iyadoo markaasi lagu darayo deegaanada amase degmada Lughayo oo ay garabyadu isku hayaan. Taasina waa mid ka mid a shuruudaha ugu ballaaran ee markaasi lasoo bandhigay, in beesha Ciise loo daba fadhiisto guud ahaanba gobolka Salal waxyaabaha ka taagan, islamarkaana keliya uu ka hadli karo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf. Shuruudo tirabela oo ilaa iyo 12 shardi gaaraya ayaa la tilmaamaya inay hordhigta beesha Ciise ee xukuumadda oo soo jeedisa iyadu in markaasi guud ahaanba la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira ee markaasi garabyada u dhexeeya ee garwadeedka uu ka yahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland ee Cabdalla Maxamed. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay noqotay mid kari waa ah, islamarkaana beesha Ciise ma doonaysa in guud ahaanba laga gorgortamo arrimaha qadiyada la xiriira guud ahaanba gobolka Salal. Waxaana sidoo kale ka mid ah arrimaha kale ee markaasi ay soo bandhigtay qodob ka mid ah midka ugu muhiimsanaa in guud ahaanba barasaabka gobolka Saaxil lasoo bedelo, islamarkaana la keeno gobolka Salal. Waa mid ka mid ah shuruudaha markaasi lasoo bandhigay, waana arrin markaasi guud ahaanba maalmihii ugu dambeeya garabyadu ay isku hayeen. Tani waxay noqonaysaa xisadii ugu sarreysay ee markaasi garabyada ka dhex taagan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa weli ka jira deegaana hoostaga ee Heemaal, waxaana la tilmaamayaa in arrintu ay faraha kasii baxayso. Jabuuti ayaa lagu eedeeyey inay wax ka og tahay. Sidoo kale Jabuuti qudheedu waxay ku eedeynaysaa Somaliland inay hurinayso dagaalka ka taagan galbeedka, islamarkaana u dhexeeya belaha Ciise iyo Samaroon. Marba markay kasii dambeeyana arrintu xargaha ayay sii goosanaysaa. Wixii macluumaad ah oo qodobkaas kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.